Kulankan oo ah mid ay ka qaybgalayeen mas'uuliyiinta guddiga abaaraha heerka qaran ayaa waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Markuu soo idlaaday kulankan ayaa waxaa saxaafadda la hadlay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoona sheegay hawsha ugu horeysa uu qaban doono inay tahay abaaraha dalka hareeye, kaasoo ugu baaqay ganacsatada, culimada, bulshada qeybaheeda kala duwan inay gacan xoog leh ka geystaan sidii loo samata bixin lahaa bulshada dhibaateysan.
Halkan isugu timid kulligiinba shacabka Soomaaliyeed, waad salaamantihiin. Halkan waxaan kusoo gebagabeynay shirkii guddiga loogu magac daray gurmadka abaaraha, oo ahayd maalintii ugu horreysay aan anigu hogaamiyo kana qayb galo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan shirka ka qayb galay, ogaadana waxyaabo badan oo wax ku ool ah maantay musiibada abaaraha iyo dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay noqon doonto sidii wax looga qaba lahay abaarahaas saameeyey dadka Soomaaliyeed in ka badan 50% muhiimadda ugu weyn oo aan ka shaqayn doono maalmaha soo socda, dowladdeeduna ay u qaadan doonto arrinkaas si adag, aan isku dayi doonno inaan qabanno wax walbo aan awoodno inaan yeelno. Waxyaabihii maanta la ii sheegay waxaa ka mid ahaa in 48-dii saac oo lasoo dhaafay ay ku dhimatay in ka badan 110 qof meelo ka mid a gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Baay Bakool. Waxaa kaloo la ii sheegay in abaaro daran ay ka jiraan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. In ka badan, sidaan horeba u sheegaba, nus shacabka Soomaaliyeed ayay aafaysay abaartanu. Waxaan isugu yeeri doonaa marka, haddii Ilaah yidhaahdo, ganacsatada iyo culummada iyo aqoon-yahanada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego maalmaha soo socda inaan ka shaqayn doonno, idinkana codsan doonno inaadna garab istaagtaan. Waxaan samayn doonaa qaab loogu gurmado dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka fikiri doonaa sida ugu hufan uguna aaminnimada badan oo wixii dadkaas loo keeno lagu gaarsiin lahay, iyadoo ay hormuud ka noqon doonaan dad badan oo Soomaaliyeed, ama culummada ha ahaato ama ganacsatada ha ahaato ama dad kale oo bulshada rayidka ku jirta ha ahaato. Waxaa muhiima shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan arrinkan inuu yahay arrin khatar ah. Waxaa kaloo muhiima inay ogaadaan in anigu aan u qaadan doono arrinkan shaqada ugu muhiimsan oo aan dalka u hayo maalmaha soo socda.
48-dii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa Baay iyo Bakool ku geeriyooday 110 qof, kuwaas oo sabab u ahaa abaaraha dalka ka jira. Rood Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.